Bismillah, waxaan dhigaynaa maantana waxaa la volume of cylinder, mugga dhululubo. Dhululubadu waa qaabkaas shaxanada u samaysan, waxaana tusaale u ah foostooyinka, daasada, canalidooga iyo wixii lamid ah. Arday, tusaalaheena haddaynu iska bilaabano, tusaale ahaan dhululubadan waxaa la siiyay radiuskana 5 inch tahay, heightkeeda ama jooggeedana, arday, waxaa la siinay 10 inch uu yahay. Then halkaa markaynu marayno, waxaan xisaabana markaa volumeka ama maxay muggeeda. Mugga waxaa lagu helaa dhululubo pi r square times h. Macnaa pi r square waa bedka salka baa la dhahaa, bedka salka, macnaha shaygu inta uu ku fadhiyo. Tusaale ahaan dhululubadan waxay ku fadhidaa maxay? Circle. Circle kalena waxaa lagu heli jiray area, sida xasuusataan arday, pi r square. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa jooga ay leedahay dhululubadu oo height. Then imika haddaynu ku bedelano r ta 5 baa lasii laba jibaar, heightkii baan ku bedelanaya maxay tana shan markaan laba jibaaro waa 25. 25 baan ku dhufanaya, tanka maxaan kusoo dhufanaya maxay? Pi. Then inch qiimo soo baxaysaa. Kadibna pi baan ku bedelay qiimaheedii. Qiimaheedu markaa, arday, waxa weeye 2 2 divided by 7, 22 250 ku dhufani, kadibna toddobaan u qaybini, waxay soo bixi doontaa markaa 785.